Wada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadaan idinkugu hayna caawa oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha 10aad sanadka 2024-kana waxaa ka mid ah weerarka lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo ay ururka Xisbullah ay ka dambeeyaan, Indiya iyo weliba dowladda dalka Canada oo xaaladdu meel xun ay ka marayso, iyo shirkii BRICS oo dalka Ruushka uu qabanqaabinayo maalmaha soo socdana nagu soo foodla. Qodobadaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaanu nasiib u yeelanay mar kale, Ilaahay uga mahad celinaya injineerka falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka inuu nala joogo, Injineer Axmed. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa bulshada Soomaaliyeed dunida daafeeda joogtana si gobonimada usoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaba barnaamijka ku xiran iyagana salaan diiran ayaa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, soo dhowow. Haddii marka hore aynu ku bilowno, ra'iisul wasaaruhu waa madaxii xukuumadda weeye. In deegaankii rasmiga ahaa isaga gaarka u ahaa uu deganaa la weeraro, maxaynu kala soconnaa weerarkaas? Israa'iiliintu waxay leeyihiin haba yaraatee wax khasaaraa kama dhalanin, waa ka hortagnay. Bal sawir guud naga sii meeshay wax marayaan.
Cabdixaafid, oo horta saaka aroortii saacadda Ingiriisku markay 6dii aroornimo ahayd, xaggaana la yidhi 8dii bay ahayd, ayaa waxaa la sheegay in Xisbillah ay weerar toosa ay ku qaadeen deegaanka uu deganaa Netanyahu. 3 daroon baana lagu weeraray. Haddee Israa'iil runtii dagaalka ay ku jirto iyo Carabta ay kula jirto waxaa kasii daran dagaalka ay runta kula jirto. Runtaadu runtu aad bay uga fog yihiin. Waaba niman aad is leedahay giddigood waxaa loo tababarayba marar habaabin, been abuuris iyo mataqaanaa in wax walbaba wejiga ay leeyihiin weji aan ahayn dunida loo soo bandhigo, in been laga sheego, in aan mataqaanaa magaranaysaa aan xaqiiqda aad looga fogaado. Waa la weeraray gurigii ra'iisul wasaaraha. Anagu kulle waxay nala tahay in dukum daakum laga dhigay, in odagiyo boor badan laga soo dhex saaray isaga iyo haweeneydiisiiba. Aroortaas hore laba guri buu leeyahaa la yidhi. Labada guri, gurina wuxuu ku yaalaa magaalada Jerusalem, gurina wuxuu ku yaalaa magaalada tan hadda la weeraray, Caesarea la yidhaahdo, tuulo yaroo maarata xeebta ku taallo weeye. Gurigaas kale uu leeyahoo ku yaala Jerusalem waxaa la sheegay in renovation uu ku socdo, laga shaqaynayo oo aanu deganayn. Marka waxaa caddaan oo xaqiiqo dhaba ah hadalladooda markaad u fiirsato inuu gurigan joogay. Dhowr waxyaabood ba arrintan muhiimad bay ku leedahay. Waa mide Xisbullah inay ogaadeen meesha uu joogo, muhiimad aad iyo aad u weyn. Waxay xataa ku tusaysaa in dagaalkii maaragtay argagixisaad nagu samayseen oo madaxdeena aad bartilmaamsteen, annaguna argagixisaad ku samaynanaa, argagixinaynaa. Waa sheekadu taas waxa weye waa tit for tat. Waxaad geysateen baan geysanaynaa annaguna. Dagaalku wuxuu weeye xad iyo kala reeb male, meeshaad soo gaarta ka dagaalan weeye. Dhaawacaad geysan kartana malaha wax la dhowrayo, kuwaana halkaana dad iskuul ah ama halkaana kaniisada ama halkaana dad barmageda joogto, sheekadaas waa laga soo gudbay. Marka waxaa muuqata in dagaalku weji cusub galay. Waxaa muuqata in magaranaysaa xogta la helay ra'iisul wasaaraha. Waxaana muuqata in gurigiisii la baabi'iyey. Lama soo saarin sawirro, may soo saarin waxba, cidna may tusin. Bahal un duulayo unbay dadka maaragtay ku indhasarcaadinayaan. Laakiin runtii xaqiiqadu waa ka duwan tahay waxa ay iyagu soo bandhigayaan, way ka duwan tahay waxa dhacay. Hubaal waxa ah in gurigiisii la weeraray. Gurigaygii baa la weeraray, macnaheedu waxa weeye gurigayga waa la duqeeyey, wixii nabarkii waa ku dhacay ku dhici lahaa, isagaa naftiisa iyo Allah uga baxsadaa laga yaabaa. Marka runtii annagu saasaan u macnaynayna marka aan fiirino haddii xogta maaragtay wixii xoga ee lasoo saaro ayaan mataqaanaa waxa ay yihiin un ka soo saaraynaa maahe. Nimanku xogna soomay saarin. Ereyga ah ra'iisul wasaaraha Netanyahu gurigiisii baa la weeraray waxaan ahayna ma hayno. Mar haddii la weeraray guriga waa la baabiyey. Kolle Saddex daroon baa weerartay yidhaahdeen, laba hawadaan ku qabanay. Hadda hadday wax qabo hawada ku qabanayaan, saddexda waa qaban lahaayeen, laakiin midaa dustay bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa saddexda meesha ku dhacday, waxaa laga yaabaa soonahoo dhan ba inuu baaba'ay. Waxaa la sheegay wariyaal waxay sheegeen inaan meeshii la geli karin, soonihii oo dhan ba la xirtay oo aadan 5 kilomitr 6 kilomitr usoo dhaafi karin. Taas waxay kutusaysaa dhaawaca la geystay inuu dhaawac aad iyo aad u weyn yahay, meesha in wax weyn ay ka dhaceen oo gurigii Netanyahu baabah laga dhigay oo maaragtay uu boorku ka kacayo. Taas ayaa maaragtay warka uu yahay. Marka waxa weeye haddaad dad laysa, adna waa lagu dili, adna waa lagu imaan, waqtigaaga unbaad sugan. Waxay taasu keenaysaa in maaragtay awal shacabka Israa'iil baa godad ku noolaa oo hadday ka leeyihiin imise sano ayay carruurteena godadka ku jiri doonaan. Hadday way isweydiinayaan. Maanta sabtiga ahayd waxaa dhacday mudaharaadyaa dhacay, dadkii nala ka qabsada goormaa lasoo daynaya, annaguse goormaan ilmaheena bannaanka usoo saarnaya, bannaanka ku cayaaraya annagoon ka welwelaynin, goormay istaagayaan bahalladan qaylanaya ee maaragtay wiishka yeeraya ee la gantaal baana soo galay, goormay istaagayaan? Dadkii qaati bilaahi bay taagan yihiin. Dad maaragtay boqolaal kun ahaa waqooyigii Israa'iil oo dhan waa laga qaxay, cidna ma noola, cid ku nool lama arko. Goormaan kusoo noqonayna leeyahay, hoteellaa qaar degan yihiin ilaa hadda. War goormaan kusoo noqonaynaa bay leeyahay hoygeennii. Waxaa la sheegay oo kale baabuur badan oo gubatay. Maantay keliya Xisbullah waxay ku riday 180 gantaal bay ku riday, 180 gantaal. Dhul dhan bay dukum daakum ka dhigtay. Hal nin baa dhintay iyo intaasaa dhaawacantay iyo waxbay sheegayaan, laakiin waxa wasaan kuu soo sheegayba, Cabdixaafido, waa inaad ogaataa Israa'iil iyo runtu beri hore ay colloobeen. Dad isku fiican maaha, mana sheegaanba wax runa. Waxaad arkaysaa hadda dilkii Sinwaar, waxaad arkaysaa asagoo dagaalamaya oo dagaal ku jira oo wax iska dhicinaya ayay bahashu haleeshay. Taas waa in la gartaa.
Ilaa daqiiqadii u dambeysay uu dagaalamayay.
Ilaa daqiiqadii ugu dambaysa ayuu dagaalamayay. Dhowr jeer buuna ka hadlo, yidhi anigu anoo ridaya ayaan rabaa inaan dhintee. Ma aha nin maaragtay carruur buu ku dhuuntay iyo dhar dumar buu gashtay iyo meelahanuu galay iyo wax mataqaanaa marar habaabinta ee dadka lagu marar habaabinaya, naagaha iyo carruurta lala beegsanayo iyo dumarka, haweenka barmageydada ah, waayeelka ah, roolaha, dadka wada xanuunsanaya, dadka maaragtay naafada ah, waxaasay laynayaanay gumaadayaan, mogtahay. Markaasi waxay ku leeyihiin Sinwaar baa ku jira halkaa, nin goobta dagaalka taagan bay ku leeyihin halkaan uu ku jiri.
God hoostiis.
God hoostiis buu ku jiraa, ma garanaysaa? Waxay kala sameeyeen baa laleeyahay waxyaabaha cajiibka leh ee dunidu ay maaragtay iskana indhatirayaan, runtiina ay ahayd mar hore in laga hadlo. Waxaa laleeyahay meelaha tanalada Falastiin bay leeyihiin gala, xabad bay la daba taagan yihiin, Falastiiniintii bay leeyihiin gala.
Way iska hormarinayaan.
Iska hor maxaabiist dad masaakiin oo dariiqa laga soo aruuriyey ayaa la iska hormaraya, leeyahay gala tunalada adigu, adinka haddii miino la dhigay iyo haddii wax ku jiraan adinka idinku qaraxda. Dad noocaasa weeye dadkan lala mataqaanaa dagaalkii la yaqaanay, conventional warfarekii la yaqaanay ee dunidu ku dagaalami jirtay ma aha dagaalkan. Dagaalkani waa dagaal nacasnimo weeye, dagaal dagaal ma aha kan. Dagaal lama yidhaahdo, waxa weeye waa qawlaysato dadka maarata iska xasuuqaysa, dad bagameydaan waxba haysan oo iska kaa dhicin karin oon xataa qori haysan ayay iska tooganayaan, madaxa ka tooganayaan. Waxyaabaha taariikhda galay ee dagaalka Gaza ka hadda maanta la soo warinaya waxaa ka mid a in niman meelo fog wax ka tooganaya ay carruur yaryar madaxa ka toogteen.
Dhakhaatiir badan baa ka marakacday.
Markhaati baa loo hayaa. Waxaa la geeyey maxkamadaha caalamkaa la geeyey. Markaasay Maraykanku ku leeyihiin haddaan ogolaano in dadka carruurta tooganaya in maxkamad la saaro, haddaan ogolaano annagana maxkamaddaana la saaraya. Marka waa in waxaa lagu baraarugsanaa. Si kastaba ha ahaato, waxyaabaha kale oo iyagana laga sheegaya waxaa ka mid a in Gaza ay doonayaan in resettlement laga sameeyo maalmaha soo socda. La doonaya Gaza gudaheeda inay ku qabtaan maaragtay adigu qarkeeda meel ah inay ku qabtaan shirweyne lagu buddhigayo Degaamayntii ugu horreysay ee Qasa ay ka sameeyaan, waqooyiga Qasoo dhan inay degaan bay doonayaan. Ma degi doonaan? Ma degi karaan? Taas waa arrin su'aal kale weeye. Waxa weeye gudahoodii Israa'iil gudaheeday degi la'yihiin, say ku degayaan meel mataqaana goob dagaala? Anuu taasaana iyada lafteeda ayaan su'aal iska weydiinayna, Cabdixaafid.
Injineer, haddaan dib ugu noqdo weerarkan guriga madaxweynaha lagu qaad, ra'iisul wasaaraha lagu qaaday, haddii drooninkan saad sheegtay ay dhibaato fara badan ay geysteen, dhul intaa la eego dhibaata ka dhacday lama qarin karo, soo laisma oran karo dadku sawirro kama soo qaadayaan. Hadda meelo fara badan oo gubtay, weeraro Xuutiyiintu ay qaadeen, kuwan kale Xisbullah ay qaadeen, waa lasoo sawiray, baraha bulshada lasoo dhigay. Marka haddii droniskan dhibaato badan ama dhaawac ay geysteen, burbur naf ma ogin dabcan, laakiin maal haddii ay geysteen, soo lama arki lahayn?
Su'aal fiican weeye, waana su'aal qof kastoo weriyaha uu wax weydiinayo. Laakiin marka nimankan aan markooda horeba aanay runna lagu aqoon, wixiina waxa ay ka sheegayaan ay ku eg tahay weerar baa gurigii ra'iisul wasaaraha lagu soo qaaday, wax khasaaraana ma geysan. Horta labada eray waxa weeye oxymoron bay yidhahdaan Ingiriiska, waa laba eray oo aan isqaadan, isma qaataan. Waa gurigaygaa lasoo weeraray iyo ma garanaysaa wax khasaaraa ma dhicin, waa waxaan isqaadanaynin. Xataa ugu yaraan hadduu gantaalku meel cidlaa ku dhacay, meesha waa degaan madax sarsare degan tahay weeye. Waa in horta la fahmaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil meesha uu degan yahay waxa weeye waa maaragtay waa dhulkii maaragtay ha dadka hantida leh, dadka madaxda sarsaraa, wasiirada iyo wixii baa degan. Haddii gurigiisi guri ahayn lagu dhuftay, soo in la soo saara maaha. Hadduusan bahalku ku dhacay meel laamiya, soo inay soo sawiraan maaha, yidhahdaan waa kaloo laamibu ku dhacay. Marka maadaama wixii la qarinayo, waxaa loo qarinayaa wax kale ma aha, nabarka la geystaa nabar culus ah, meel culusna waa ku dhacay, khasaaro weynna waa geystay. Si marka loo yidhaahdo nimankaanu siyaasadooda waxay tahay oo mar walbaba ku aadan inaan khasaaraha cadowgu noo geysta aanu cadowga ogaan. Hadduu ogaadana macnaha way ku farxayaane, inaanaan ka farxin. Ma garanaysaa? Iyaguna Maxamed Sinwaar markii waa la dilay yidhi, Israa'iil oo dhan lama seexan. Waxa weeye waad aragta xataa telefishinada inaa aragtaan u malaynaya, iyadoo xalwo iyo la qaybinayo, macmacaan iyo la qaybinayo iyo cabitaan, alaabadii maaragtay lagu yaqaano iyadoo la qaybinayo. Marka farxad laga qaaday aawadeed, laakiin waxaa ka dambaysay farxadda dee muruga ka dambaysa. Farxadda iyo murugadu waa walaalo. Waxa weeye dil qof bini'aadana, gardarrada dagaalka yaa geystay? Gardarrada waxaa geystay ninka guriga degaankiisa haysta. Ninka xalka waxaa laga rabaa waddankan dadkooda inay uga kacdaan oo yidhahdaan maaragtay, okay, laba daloo isbarbar yaalla aan meesha ka dhigno. Laakiin markaad inkirto
Xal siyaasada waara.
Xal siyaasada waara. Laakiin marka aad intaad UN-ta tagto aad soo saarta maab aad leedahay waa dhulkii Israa'iil, oo maabkaas ay Masar ku jirto, oo maabkaas ku jirto Syria ay ku jirto, oo Lubnaan ku jirto, oo Ciraaq ku jirto, oo uu caalamka tusayo, wax cajiib ah moogta inay caalamku waxaas xataa fiirsadaan ama waxaas dhegaystaan ayaa iyada lafteeda mucjiso kale ah oo beenta intaas leeg laga gabo.
Injineer, markuu ka khudbeynayey Security Councilka idhaahde Qaramada Midoobay, golaha loo dhan yahay, dad fara badan baa ka kacay oo fadhiga ooga kacay.
Waa runtaa, fadhiga waa looga kacay, laakiin kuwana waa ku hareen, qaar baa u sacbinayay. Weliba waxaa kaaga daran aflagaadada uu Qaramada Midoobay u geystay. Qaramada Midoobay buu aflagaado u geystay. Weli may dhicin baa layidhi, weli may dhicin hogaamiye dal madaxkaa Qaramada Madow ka mid ah inuu Qaramada Madow saas u ihaaneeyo, ma aysan dhicin. Hadda ka horna wuxuu sameeyey safiirkoodii waa kii bahalka sharadarka la yidhaahay warqadaha lagu barburiyo, waa kii yidhi sharcigii Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa o dhan bahalkaasaa geliyo ku baabi'iyey. Marka nimankani niman bay u madiidaysan yihiin, awood haysta military, Nimankaanu laakiin ma sii jirayaan, ma sii jirayaanoo xaqdarro maba sii waari karto. Waxaana albaabka waddada saareen sida hadda muuqata, haddaan wax laga bedelin oo waddamada maaragtay dunida ugu tunka weyn la'aanay waxaan wax ka bedelin, waxaa muuqata inay meesha ay ku baabi'i lahaayeen iyagoo dhanuba ay cagta saareen, khatar halis weyn loogu jiro.
Injineer, Netanyahu miyay mushkiladu tahay oo keliya, mise waa isagii kooxdiisa xag jirka ah oo Israa'iil dhibaato horseedaysa sida hadda aad sheegaysa?
May, Netanyahu iyo xag jirkiisu ma aha mushkiladdu. Habeen meesha ma ay joogeen. Mushkiladdu waa Maraykanka weeye, waa waddamadan awoodda military leh, waddamada awoodda military leh oo Maraykanku uu kow ka yahay, Ingiriisku uu ka mid yahay, Jarmalku uu ka mid yahay. Waa waddamadaas waddamada raallida ka ah. Fiiri, haddaan inta ku siiyo wixii aad wax ku dili lahayd, haddana aan ku idhaha waxba ha dili, ka waran adoo dagaal ku jira? Waxaad wax ku dili lahayd haddaan ku siiyo, gacanta kuu geliyo, oo mididii ku siiyo, oo warankii ku siiyo, oo tooreydii ku siiyo, oo qorigii kugu daro, oo bamba kugu daro, bambada F1kii kugu daro, aan haddana ku idhaahdo bambada ha ku ridin ilmaha iyo ka ilaali, adoo ku ridayo ogayo u jeedo, aan ku idhaahdo maxaad uga qafiifin weysay, wax badan baa dishay, maxaad uga yarayn weysay, aan ku idhaahdo. Waa munaafaqad nooca ugu lidata weeye. Adduunkuna waa u wada jeedaa. Xataa doodda waxay taagan tahay xataa baarlamaanka Ingiriiska ka taagan tahay, waxay ka taagan tahay mataqaanaa mudaharaadyada socda ee Ingiriiska ka socda, ee Jarmalka ka socda. Jarmalka dadka lagu xirxiraya waa ujeednaa. Calanka Falastiin ayaa qof sitaa lagu xiray. Waxaa ka marqaati tahay waxa ka dhacaya Maraykanka, New York, iyo waxa ka dhacaya iyo maarata jaamacadaha ayay marag cad ka tahay. Waxay marag cad ka tahay oo kale dowladaha maalinba dowladaha kusoo biirayo dhabarka kasii jeedinaya. Marka arrintaani waa arrin dunida oo dhan ay ku baaba'ayso, dhibaato weyn ay ka imaanayso. Waxaan la fiirsanayo, wax la fiirsan karana maaha, wax in la fiirsada ay ahaydna maaha.
Waaya injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Haddii aanu qodobkaas intaas uga gudubno, waxaa noo soo socdaa shirka Putin uu qabanqaabinayo weyna BRICS ee wadamo cusub ay kusoo biireen, kuwo kalena ay doonayaan albaabka ay garaacayaan laga furo ay leeyihiin. Balse intaa ka hor, injineere, Indiya iyo dowladda dalka Canada xaalad adag ayaa ka dhex taagan, maxaynu kala socnaa?
Indiya iyo waddanka Canada waayahaasba waa ishayeen. Waxaanuna wax hadda bilowday maaha, Canada keliyana maaha, waa Canada iyo Maraykanka. Arrimo waxaa jiray in muddaaba soo jiitamayey. Arrintan waxay tahay waa waddanka Indiya gudihiisa waxaa ka jira kooxo Sikhska la yidhaahdo oo annagu kuma diin ma nihin nimankan Hunduuga ah, shaqo kuma lihin, waxaan doonaynaa dowlad noo gooni ah. Sikhsku marka ay dowladda u goonida ay dalbadeenna hadda ma bilaaban, 1930kii bay soo bilaabatay. Waxay soo bilaabatay xilligii wadaxaajoodka la waday in Indiya qayb muslima iyo laga dhigo iyo qayb mataqaanaa aan muslim ahayn. Siiguna doodaas Ingiriiska ayay u geeyeen, meel kastay la tageen in dowlad gobolka la yidhaha Punjab laysku daro, Punjaabta Bakistan iyo Punjaabta Indiya hal dowlad looga sameeyo. Arrintaas may suurtogelin. Kooxa waxaa jira marka hubaysan. Waxaan xasuusanaa hadda ka hor sagaashameeyadii waa tii islaantii ra-iisul wasaaraha ka ahayd labada nina Siiga ay dileen, islaantii Indira Gandhi la dhihi jiray, waa tii ay dileen, oo weliba nimankaasu Siig bay ahaayeen, laba Siig ay ahaayeen, waxay nimankii waardiyaha iyada u ahaa bay ahaayeen. Marka arrintaas taariikhda dheer soo martay ayay tanima daba taallaa. Niman siyaasiyiina oo Sikhs ah ayaa waxaa lagu dilay Canada, qaar badanna waa la ugaarsadaa oo xataa Canada keliya ma, xataa Maraykanka. Arrintaas Canadianku baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen in sirdoonka Indiya ay ka dambayso. Canadana waxayba noqotaba goob ay Hindidii ay Hunuuddii isku disho, Hunuuddii iyagoo Hindi iyo Siig isku dilaya inay isku disho. Wax hadda bilowdana waa muddo dheer bay socdeen. Waxa kale hadda way soo qaraxday, waxay timid meel Canada ay tiraahdo waxaan wax loo dul qaadan kara maaha, safaaraddiina ay soo cayriso, Oo diblomaasiyiin ilaa lix ay kasoo cayriso dalkooda. Haddee Indiya waxay leeyihiin Canada waa naga gardaran tahay, mataqaanaa, iyaguna way cayriyeen, niman bay cayriyeen. Laakiin waxaa muuqata in iyaguna siyaasiyiin lixa soo cayriyeen oo diblomaasiyiin ah, arrintun ay aad iyo aad meel halis u taagan tahay, dagaalkuna uu hadda dagaal culus oo xagga saxaafadda iyo afka ah uu ka dhex taagan yahay Canada iyo oo Maraykanku la socdo. Waxaa soo dhex galay xataa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo way soo dhex isku dayeen inay soo dhex galaan. India waxaa lagula taliyey, maadaama sharciga Canada uu yahay sharci laysku hadlayn karo, waa sida ay nimankaanu leeyihiin, sharci laysku hadlayn karo oo dhexdhexaad ah, xukun cadaalina laga filanayo, in ay India ku qanacdo wax alla wixii ay Canada soo saarto. Maxkamadaha Canada waxay soo saaraan inay India ku qanacdo ayaa mataqaan loo soo jeediyey. Arrintaas waxay muuqataa in kooxahan, kooxdan maaragtay Anglo-Saxonka ah, Ingiriiska, Canada, Australia, wuxuba ay hal meel kasoo wada jeestaan, saasna Hindiya iyo ayagu ay fooda saaraan. Nimankan waxay raadinayaan waddan la yidhahdaa Khalistan ayuu dagaalamayaan. Banjaabkana waxay rabaan in looga sameeyo Khalistan waddan la yidhaahdo. Hadda Khalistan kooxa hubaysanoo u dagaalamaa jira. Dagaalkuna maaha keliya qurbaha, gudaha xataa uu ka socdaa.
Waayahay injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii shirka Putin uu qabanqaabinayo maxaynu kala soconnaa? Muxuu daaran yahay? Fariinta ugu weyn oo diraysa waa maxay?
Runtii Putin aad buu uga hadlay qabanqaabada shirkan oo 3 cishada soo socota ka dhici doona Kazan, magaalo la yidhaahdo ku taala Ruushka. Wuxuu runtii ka bixiyey sharaxaad aad u dheer oo muhiim runtii ah, war cadna ah, Ruushku siyaasaddiisu halka ay taagan tahay. Wuxuu ka warbixiyey dagaalka maaragtay Ukraine. Hadalka cajiibka lahaa wuxuu yidhi Ukraine dal waxa aan ku dagaalamaynaa ma aha, buu yidhi, dal ay Ukraine leedahay. Waxa aan qabsanayna ma aha dal ay cid kale leedahay, dal annagu aan leenahay wey.
Waaya.
Dhulkan aan qabsano dhul annagu aan leenahay waa meel nimanka ku andacoonaya Ruushku ha ka baxo, niman maskaxdooda ma fayooba, buu yidhi, nina dhulkiisa ka bixi maayo. Marka Putin hadalkiisu waa cad yahay. Wuxuu kaloo soo qaatay waxaa la gudboon xukuumadda ka dhisan Kiev. Wuxuu sheegay khudbaddii uu ka akhriyey Zelenski Qaramada Midoobey, isagoo leh, mataqaanaa, ma garanaysaa, la hadli mayna Ruushka. Hadda hadduusa annaga nala hadlaynu yiri, bal meesha biyo ka guranay. Hadda kahor waa nala hadleen, heshiiska Turkiga heshiis fiican baan gaarnay, qolooyin kalena soo dhex galay. Hadda hadduusan annaga nala hadlaynu yiri, waxa cirku wax ka soo guranaya. Dhulka Ruushka uu leeyahana waa qabsanaynaa, caalamkana waa u sheegaynaa. Waxaan kaloo sugayaa, uu yiri, oo xiriir fiican nagala dhexeeya waddanka Sacuudiga iyo waddanka Imaaraadka. Madaxweynaha Imaaraadkaa sugayaa, buu yiri, waa casuuman yahay. Marka casuumadiisa waxaa ku jirta, yiri, fadhi aan gooni u yeelanayno, aniga gurigeyga aan wada fadhiisanayno si degan oo jawi qabow ah, jawi wanaagsan ah, oo mataqaanaa arrimaha siyaasadda caalamka aan isula jeexjeexno, meelna wax isugu soo jiidno. Marka Putin hadalkiisu hadal aad iyo aad u cad oo aan leexleexad lahayn oo maaragtay jadwal cad ku hadlaya, hal adagna ah, hadal adag buu ku hadlaya ayuu Putin soo bandhigay. Dhinaca kale, runtii Ukraine, maadaama hadda aan bal soo hadal qaaday, iyadana dhibaato badan baa ka taagan, ciidamo badan baa ka baaba'ay, ciidan la'aan baa meeshii jirta, dadkii way cararayaan, waa qaxayaan, waxaa laga cararaya militarigii la galo, ciidan kastoo la diraa ma soo noqdo, meydad baa la soo celiyaa. Maantadan waxaa la aasayey ilaa iyo 700 oo ciidan ahoo le'day, meydkoodii baa waxaa loo sameynaya aas qaran.
Oo faamiliyadii inta loo yeeray, qaaraa xubnahoodii lasoo helay, qaaraa meydadkoodii lasoo helay, qaar waa la waayay lafahoodii iyo lafa laiska maarata soo qaaday. Adigu waxa la soo aruuriyey xataa dee dad googo'ay oo aan la garanayn xataa ciday yihiin, waxaasaa inta meel lagu wada aasay ayaa aas qaran maantada loo samaynaya. Marka Ukraine runtii waa waddankaas waddan ku daayey, waa ku daayey, wax ka soo hari doona Ilaahay baa og.
Wagaag injineer, 100% oo ku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Daawada idinkuna waa idiin mahad celinaynaa. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idiin rajeynaynaa nabadgelyo.